Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummad waliba maalin bay leedahay. Ummadaha adduunkuna waxay ku kala tagaan maalinta qarannimadooda siday u weyneeyaan, ay u xusaan. Waxaan rajaynaynaa 18-ka Mey oo ah maalinteenna, maalin noole sumad oo xambaarsan taariikh iyo halgan ummadeed oo sida hiiraal iyo higsi dadkani ay leeyihiin ayaa inagu soo foolle oo maalmo inaga xigaan. Waxaan rajaynayaa ummadda reer Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool inay maalintan weyneeyaan oo ay adduunka tusaan maalintan inay tahay maalin dadku ay iska leeyihiin, qarankana yahay qaran dadka lihi ay dhisteen, raalli ku yihiin, doonayaan, rabaanna insha Allahu tacaala inuu noqdo qaramada adduunka qaranka ugu wanaagsan. Haddaad sidaa samayn weydo, Somaliland waxay u ekaanaysaa meel nin siyaasiya uu rabo. 18-ka Mey waxaad ku muujisaa in calankan adigu aad leedahay, xisbi lahayn, siyaasi lahayn, wasiir lahayn, maayar lahayn, adigu aad iska leedahay. Kuwanna aan sheegay tahay taladooduna ay yihiin khaadimiintii iyo adeegayaashii ku shaqaynayay. Soo bax oo maalinta weyne. Dadka reer Hargeysa een maayarka u ahayna waxaan si gaara uga codsanayaa: adeer, gurigaaga rinjiye oo tus meheradaad haysataa inay ku taallo Somaliland dhexdeeda, horteedana nadiifi, calankana sudh. Hooyada iyo ilmaheeda ama carruurteeda ay dhashayna waxaan ka rabnaa, qarankani halgankii lagu jiray dumarku door bay lahaayeen, door weyn bay lahaayeen, inay maalinta weynaynteeda oo ay doorkeeda qaataan, inay qaataan. 18-kan Mey waxaan rabnaa inay ka duwanaato bilihii hore, dabaaldegyadii hore oo dhan, waayo waxay uga duwanaanaysaa fariin weyn baynu doonaynaa adduunka inaynu u dirno. Fariintuna waxay ku muujismaysaa markaynu soo bandhigno wax laga warramo. Adeer, madaxaaga sudh oo luquntaada sudh oo hadal oo afkaa taqaano ku hadal oo adduunka kula hadal. Nin walowba fariintaada gaadhsii halkaad gaadhsiin karayso. Waxaanaynu rabnaa inaynu ku dabaal degno nabadgelyo, midnimo dhexdeenna ah iyo qarankan oo aynu adduunka tusno inuu dad leeyahay, dad madaalayaala, dad maseexdayaala, dad raba in qarankani guulaysto. Adduunyadana dhib kumaynaan soo kordhin. Somaliland markii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ummadaha adduunka go'a qaar baa colaada soo kordhiyaa oo laysku dilaa, sidii South Sudan ka dhacday. Laakiin innagu adduunka dhibaato kumaynaan soo kordhin. Nabad baynu ku soo kordhinay, nabad baynu ku noolahay, dimuqraadiyad baynu ku soo kordhinay, xisbiyaynu samaynay, dhaqaalahaynu kobcinay, adduunkoon waxba inala qabanayn baynu dhisnay. Waanay adag tahay adduunka in la helo qaran iska dhisma adduunkoon barbar taagnayn, laakiin Somaliland baa casharkaa dhigtay oo qortay oo magaalada Boorame, gobolka Awdal, isugu tagtay, tashatay, iyadu nabaddan taagtay, calankan dhidibtay, qarankan dhistay. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa inaynu u wada joogno halkaynu higsanayno, Somaliland oo la aqoonsan yahay, dadkeedu isjecel yahay, gamcaha oo iswada haysto. Ilaahay idankiina waa halkii sugaanteenna hore aynu ugu nidhiya: qarankani waa inagu filan yahay haddaan loo kala abtirin, yaynaan isu kala abtirin. Walaala aan ahaano, gamcaha aan isqabsanno, aan feejignaano. Maalintan soo socotaana maalmaha ka duwanaato, maalin dhulgariir dhaco, soo buxu weynaado. Ilaahay idankiina waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin la xasuusto oo aan la ilaawin inaynu ka dhigno, insha Allahu tacala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.